Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaggan inooga bilaabanaya cutubkeenii saddexaad oo ahaa Starting Your Journey as a Manager, inaad halkan aad bilowdid safarkaadii cilmiga maamulka. Marka su-aasha koowaad oo waxa weeye aad isweydiinayso waxa weeye: waa maxay maamul ama what is management? Management waxaa lagu qeexaa waxyaaba badan, laakiin intaynan management u gudbin waxaan isku dayaynaa inaynu qeexno organization, waayo maamulka iyo shirkad ama urur ma kala maarmaan. Mar walba wixii la maamulayay waa inaynu ka hadalno intaynan ka hadlin wixii maamulka uu qaban lahaa. Marka waayo wixii la maamulayay haddaysan jirin, dee maamulkii wixii qofkii maamulayayna maaragtay xaaladiisu waa cakirnaanaysa. Marka waa maxay organization? Organization waxaa la yidhahdaa a group of individual who work together towards common goal. Waxaa la yidhahdaa group of individuals, shakhsiyaad isku tegay, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay gaaraan yool laysla garanayo oo common ah oo caam ah. Tusaale ahaan, shirkadani waxbay u wada socotaa, hal waxbaa shaqaalahaas oo dhan shaqo kala duwan way qabanayaan, laakiin hal shay baa asaasi ka ah, hal shay baa asaasi ka ah. Maamule warka waa maxay? Manager waa maxay? Managerna waxaa la yidhahdaa someone who plans and makes decisions, organizes, leads and controls human, financial, physical and informational resources. Maamule waxaa la yidhahdaa qof qorsheeya, sidoo kale go'aamiya, sidoo kale abaabula, hogaamiya, controla bini aadanka iyo lacagta iyo akhbaaraadka iyo khayraadka kala duwan ee shirkadu leedahay. Qofka intaasoo dhan isku maamula ayaa la yidhaahdaa maamule. Waa hagaag. Marka management markaan keligiis marka ka hadalno, management waxaa la yidhahdaa is the process of administering and coordinating resources effectively and efficiently in an effort to achieve the goals of the organization. Management marka waxaa la yidhahdaa the process, waa habka oo ma aragtay loo administer garanayo, loo maamulayo, loo coordinate garanayo oo la isugu xirayo resources, khayraadka, effectively, sida ugu saxan, efficiently. Effectively waxaa la yidhahdaa sida wixii la rabay inaad gaartid. Tusaale ahaan, waa magaalo ayaa ka timid, magaalo kale u socotaa, magaaladaas sagaal wada aadaha oo labada magaalo sagaal wado kala duwan baa isku xidhaa, laakiin inaad waddo un ka mid a dooratid oo aad meeshii ugu dambeyn alaabtii geysid waa wax weeye, waa effectively bay ka dhigan tahay. Efficientlyna waxa weeye sidii khayraadka ugu yar, waqtiga ugu yar, costiga ugu yar, faa'iidada ugu badana laga helayo weye. Example, wadooyinka baad qiimeynaysaa, wadada ugu cost yar, wadada ugu dhow, wadada magaranaysaas oo kale inaad dooratid ayaa la yidhahdaa efficiently. Marka management waa maxay? Waa hab loo maamulo, la isugu xiro khayraadka shirkaddu ay leedahay si effectively and efficiently ah, si loo gaaro organizational goals ama to achieve the goals of the organization. Waa hagaag. Management sideeda wuxuu leeyahay qeexido kala duwan. Waxaa weeye dad kala duwan ayaana maaragtay qeexid sameeyey. Marka waxaynu kasoo qaadanaynaa taasi buugga umaad ka akhrisan doontaa ama maxaa la yidhahdaa qoraalka la socda ayaad ka akhrisan doontaa. Waxaynu kasoo qaadanaynaa midda uu ku qeexay ninka la dhihi jiray Henry Fayol. Henry Fayol oo ah father of modern management, maamulka ama cilmigan cusub ee management la yidhahdo as a discipline in heer jaamacadeed lagu dhigto qaab noocaasa discipline ahaan ah, ninkii ma aragtay barnaamijkan u sameeyey ahaa. Marka wuxuu ku sheegay isagu: "To manage is to forecast and plan and organize, to command, to coordinate and to control." Maamul sideeda wax laga wadaa in wax la maamulo wax laga wadaabuyo in aad wax udurastid oo waxa soo socda aad udarasi kartid, sidaa daraaddeedna aad plan samaysid oo wax qorshaysid, inaad wax abaabushid oo shaqada kala qiiqiibisid oo wax kala farsamaysid oo wax abaabushid, inaad amartid oo shaqada maaragtay amare ku fulisid, inaad maaragtay isku xidhid shaqadii marka la wado. Isku xidh bay rabtaa marka wax go-aan waxyo kala duwan, dad kala duwan baa wada shaqaynaya, iyo inaad control ku samaysid oo in wixii sida loogu talagalay u socdaan oo joogta iyo in kale aad samaysid. Marka runtii markii lasoo gaabiyo, maxaa la yidhahdaa, managementiga waxaa lagu soo koobi karaa ama summary ahaan la dhihi karaa ama summarygeena dhihi karnaa management markaynu ka hadlayno continuous activity and not one shot activity. Managementigu waa shaqo joogto ah, ma aha wax maanta intaa qabatid kaa dhammaanayo oo markaa dee sidaas uga tegaysa. Therefore management waa wax maanta continuous ah oo maalinba maalinta ka dambaysa lagaa doonaya. Shaqadii shalay qabataa maanta lagaa rabaa, sababtaa waa maamul. Maamulka marka shaqadiisu ma aha wax one time. Sidoo kale management has no meaning until we do not have specific targets to achieve.
To be achieved. Management sideeda wax macno ah uu samaynaya ma jirto haba yaraatee haddii aysan jirin yoolal la doonayo inaynu gaarno. Markay yoolal jiraan u baahday maamulkaadu macna yeelan. Haddii kale maxaa maamulaysaa? Jin baa maamulaysa ka dhigan tahay. Waa hagaag. We can use only resources available to us and they are limited. Maamul markaynu ka hadlayno, waxaanu isticmaali karnaa khayraadka aynu haysano. Khayraadku waxa weye hantidii, dhaqaalihii, dhismihii iyo dhulkii, wixii lamida, iyo maaragtay dilaa shaqaalihii iyo akhbaaraadkii. Waxaas oo dhan hantida shirkadu leedahay ka mid yihiin. Marka shaqaalaha waxaa leedahay si hanti u tahay, dee waa hanti aa haysatid adigu, dee ma lihid, laakiin waa hanti aad ka faa'iidaysanayso shirkadda. Markaas runtii Soomaali ahaan, English markii la dhahayo waxa weye dee labor baa la yihahdaa, laakiin xoogaa Soomaaliya wixii waxay isku noqonaysaa shaqaalihii inaynu iska dhahan unbay noqonaysaa. Dhammaantood waxaa la rabaa sida ugu fiican looga faa'iidaysta. Sidoo kale, the results of a management are better if we maintain efficiently and effectiveness, even if resources available are equitably or even less as compared to others. Marka xigmadda ugu weyn waxa weeye managementigu wuxuu macnaan samaynayaa ama natiijada management wuxuu macnaan samaynaya mar walbo aynu maintain garino effectively, efficiently na uga faa'iidaysano khayraadkeena. Better management can bring better results in any situation. Maxaa la yidhahdaa, meel walbo aan managementiga aynu sida ugu fiican, managementiga wanaagsan meel walbo la geeyo ama shaqo walbo loo dhiibo, sida ugu fiican ayuu maaragtay uga soo saari karaa. Waa hagaag. The principles, the management can be applied in all areas of the organization. Marka sidaad la socotid, managementigu meel walba oo organization ka mid ah ama waax walba oo ka mid ah ayaa lagu apply garayn karaa. Waax gaara gaar uma ahan. Marka meel walba oo organization ka mid ah ayaa lagu apply garayn karaa. Ma ahan wax macnaha shirkad maaragtay top managementiga ama qolo sare laga rabo ama qolo dhex laga rabo. Waa meelo badan oo kala duwan baa lagu apply garayn karaa. The principles are also applicable to our day-to-day life. Sidoo kale principleska managementigu uu ka duulo oo aasaasiga principleska waynu baran doonaa. Dhowr iyo toban principle baa jirta, waynu baran doonaa. Principleska baseka management u ah dhammaantood waxa weeye waxa lagu apply garayn karaa nolosheena caadiga ayaynu ku apply garayn karnaa. Intaas ayaynu ku joojinaynaa cashirkeenni. Aad ayaad umahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad fahantay summary-ga iyo waxa sidoo kale uu yahay management. Inaad maanta wixii ka dambeeya aad yara fahantay ayaan rajeynaya.